Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta waxa ay gudagaleen qaybo kala duwan oo ku saabsan qodobo xasaasiya, kuwaasoo labada qodob ee ugu horreeya ay kala yihiin wixii ka dhacay gobolkaasi Sool ama soo gaadhay nataaqadii dhinaca ciidanka ahayd iyo guud ahaan xaaladda dalka uu marayo. Qodobadaas oo maanta fadhigaa lagu soo qaatay, iyadoo la guud ahaan la joojiyey doodihii kale iyo xeerarkii kale ee ay gacanta ku hayeen golaha wakiiladu, taasoo ay ku salaysan tahay waxyaabaha ka taagan dalka. Haddaan nahay Biji Media, la soco warar kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somalilan, markaan ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabka xukuumadda. Waxaan u soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: in gooluhu bilaabo dooda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo, in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee fadhiga kalfadhigan toddobaad ajendaha inoogu jiray, in golaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka maadaama waqtigeedu ahaa sanadkii hore dhammaadkiisii golaha la horkeena sida uu dhigayo xeerka maareynta maaliyadda xeer nambar 75/2016, in goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo waraysto, in xukuumaddu golaha usoo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mudanayaal.
Annagoo garowsan xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee la xidhiidha ilaalinta madax bannaanida maamul dhuleed iyo badda Jamhuuriyadda Somalilan, sida ku tilmaamay qodobka 37aad, inay waajib tahay in golaha wakiiladu ka jawaabo go-aankii ka soo baxay bishii koowaad labadeedii sanadkan ay ku jirno Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah mid ka hor imanaya mabaadi'da caalamiga ah ee aayakatashiga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu mudanayaasha waxaan u soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu qaraar gole ku soo saaro arrimahan. Dalka Jamhuuriyadda Somalilan madax bannaan oo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa sharci ku xusan yihiin qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Jamhuuriyadda Somalilan dowladeedu waxay xaq u leedahay inay heshiisyo caalami ah la geli karto dhigeedada dalalka kale iyo shirkadaha caalamiga ah si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee dowladda iyo shuruucda dalka u taala. Golaha wakiiladu waxa uu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay faragelin qaawan ka dayso dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah dal madax bannaan. Goluhuna waxa uu u qaadanayaa faragelinaha ay Soomaaliya ku hayso Somalilan mid aggression ah oo ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somalilan. Goloweynuhu waxa uu adduunweynaha iyo shacabka u sheegayaa in golahani uu yahay ka keliya ee ummadda matala, islamarkaasina shacabkani uu leeyahay hay'ado dastuuri ah oo dalkani ay doorteen. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah mudanayaasha hoos ku xusan in golahani qaraar gole uu kaga jawaabo arrintaasi, isagoo cuskanaya qodobadan aan halkan ku xusnay.
Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u dhegaysateen soo jidamahan iyo mooshinada la keenay iyo xeerkanba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa arrimahan mooshinada lagu soo jeediyey, labada mooshin waa kuwa muhiima. Xil baa inaga saaran inaynu howlaha ka shaqayno, hadday tahay kuwa la xidhiidha doorashooyinka, hadday tahay kuwa la xidhiidha nabadgelyada, hadday tahay kuwa la xidhiidha siyaasadda iyo ma taqaannaa howlaha kan soo cusboonaaday, inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano oo si u eegnaa loo baahan yahay. Marka waxaynu u dhiibaynaa mooshinada la taliyayaasha oo inoo soo habayn doona oo si sharciga waafaqsan uga soo shaqayn doona.
Midna waynu samaynaynaa oo waxaan qabaa inaynu isku wadno howlaha.